Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan la qaatay hogaanka dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo. Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka ayaa saaka isugu soo baxay banaanbax nabadeed oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan ciidanka qaranka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta Burco ka furay kulanka doorka madax dhaqameedka ee horumarinta nabad waarta oo ay ka qayb galeen cuqaasha iyo odayaasha gobolka Togdheer. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen. Aan ku bilaaba ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay hogaanka dhalinyarada ee dalada Sonyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay hogaanka dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd isxog waraysi iyo dardargelin howlaha dhalinyarada iyo kuwa qaranka ee kaga aadan doorka dhalinyarada ahaan, waxaana dood iyo falanqeyn dheer kadib la isla meel dhigay in la labilaabo dadaalka wada shaqeyneed ee suuro gelinaya hirgelinta arrimaha laga munaashaqooday. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin sida ay dhalinyaradu uga qeyb qaadan lahaayeen isdhexgalka bulshada iyo arrimaha la xidhiidha amniga guud ahaan qaranka Somaliland. Dhinaca dhalinyaradu waxay madaxweynaha uga mahadnaqeen hirgelinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada iyo barnaamijka shaqo qaran oo ay kasoo baxeen da'yar badan oo ay dadku mahdiyeen waxqabadkoogana la arkay, iyaga oo bogaadiyey kaalinta mugga leh ayuu madaxweyne Muuse Biixi uu ka siiyey xukuumaddiisa. Madaxweynuhuna waxa uu ku dhiirigeliyey dhalinyarada in la joogo wakhtigii ay da'yartu aqoon-yahanka ahi isu diyaarin lahaayeen hogaaminta dalka oo ay u bedeli lahaayeen jiilasha wakhtigooga iyo cimrigooda u hadhay, in la helo aqoon-yahan da'yar oo dalkan yeesho siina amba qaada horumarka iyo dadaalada qaranka Somaliland hiigsanayo. Wasakariye Xuseen Cali, wararka telefishinka Shakaal, Hargeysa. Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka ayaa maanta isugu soo baxay banaanbax nabadeed oo ay ku taageerayaan ciidanka qaranka dalkaasi.
Ciidanka difaaca qaranka dalkeenna Itoobiya waa jiritaanka dalkeenna, waa ciidan u dhaartay ilaalinta dastuurka dalka. Dastuurkuna dalkuna waxa uu aas-aas u yahay ama aas-aas u ah ilaalinta sharafta iyo maaragtay midnimada shucuubta Itoobiya. Marka waxaan odhan karaa ciidanka qaranku waa sharafta, midnimada iyo jiritaanka qarankeennan Itoobiya. Waxay naftooda qaaligaa u hureen una huri doonaan in ay dalka ka ilaaliyaan cid kasta oo isku dayda inay kala dhantaasho jiritaanka, nabadgelyada, xasiloonida, horumarka, midnimada iyo nabad ku wada noolaanshaha muwaadiniinta Itoobiya. Waa ciidan ka soo dhex baxay dhammaan shucuubta Itoobiya una dhaartay inay dhammaan dalka Itoobiya cidhif ilaa cidhif, gudaha iyo dibaddaba ay ka ilaaliyaan.
Isku shaandhaynta ciidanka deegaanka, habka quruxda badan ee dib loogu habeeyey, in bulshadayda qaaliga ah qalbi iyo gacmo furan inay ku soo dhowaynayaan ayaan aaminsannahay oon qabnaa. Waxa weeye ciidankii Liyu Booliska ee Al-Shabaab markii ay riyootay ee dalka Itoobiya ku soo riyootay dharbaaxadii aan ogayn u geystay, iyadoo ay shacabka iskaashanayaan iyo hay-adaha ka qaybaha kale amnigaba iyo bilayskii caadiga ah ee madaniga ahaa oo laysku daray, hal mida laga dhigay, boolis madani ah oo sharciyaqaana in laga wada dhigo loogu talagalay oo loo beddelay, oo ayna iyaduna markaa meesha ka madhnayn riyadii Al-Shabaab oo kale lafteedu in ay sidii uun ugu taallo naartii la kabinayey ee lagaga hortegayey, inay sidii uun iyaduna u tahay oo aynan meesha ka bixin ayaabaan rabaa inaan bulshadayda qaaliga ah u gudbiyo oo ay sidaa u ogaato.
Bulshada ka soo qayb gashay taageerada la siinayo ciidankeenna dalka iyo diwahabaynta lagu sameeyey ciidanka deegaanka, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wakhtiga dheerayn mayno, kolley waa daasheen. Waan iiga mahadnaqaynaa intaad saaka soo baxdeen inaad garoonkaas kugu timaadaan. Saa daraaddeed ciidankeenna qaranka waxaan ka warqabnaa waxay u taagan yihiin Difaaca dalka, inay dalkeenna difaacaan oo wax walbaoo dhiba, cid walbaoo ka hor timaada dastuurka inay qabtaan, ay ka hortagaan. Saa daraaddeed ciidankeenna taageeraannu muujinaynaa. Saasoo kale dib u habaynta lagu sameeyey ciidanka deegaanka oo mar walba u taagan bulshada, oo mar walba u taagan oo ah kabihii ma taqaannaa bulshada, inaan taageerla garab istaagno oo mar walba aan garabkooga noqonno waa lagama maarmaan.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo magaalada Burco ka furay kulanka madax dhaqameedka ee ujeedadiisu tahay nabad waarta oo ay kasoo qayb galeen cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer.
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay ugu talagashay tayeynta iyo kor u qaadista madax dhaqameedka ama cuqaasha gobolka Togdheer. Barnaamijkeenan wuxuu ku saabsanaan doonaa doorka ay madax dhaqameedku ku leeyihiin adkeynta iyo horumarinta nabadgelyada waarta. Runtii barnaamijkan ama kulankan ay wasaaradda arrimaha guduhu ugu talagashay tayeynta cuqaasha waxaan hore uga soo qabanay gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, iminkaa gobolkii labaad ah. Waxa aynu wada ognahay madax dhaqameedku Jamhuuriyadda Somaliland waa aas-aaska nabadgelyada, halkay kasoo bilaabatayna waynu ognahay.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo inoo soo diyaarisay kulankan 3da maalmood soconaya, ujeedkiisana uu daaran yahay madax dhaqameedku dowrka horumarineed ay ku leeyihiin nabad. Runtii si gaara ayaan ugu mahadcelinayaa cuqaasha gobolka sida wanaagsan ee nabadgelyada horumarkeeda iyo taabagelinteeda intaba ay nagala qayb qaataan. Aada iyo aad baan anigu si gaara ugu mahadcelinayaa.
Kulankan saaka aynu halkan ku qabanayno waxaa ka horreeya kulan kale oo kan oo kale ah oo gobolka Sanaag hadda ka soo dhammaaday. Gobollada galbeedkana waxaa laga yaabaa inay kasii socdaan oo maxaan ku dhahay kulanadan oo kale loo qabto. Waxaynu ka warhaynaa dee cuqaashu waxa ay ka mid yihiin dadka ama mas-uuliyiinta wax ka maamula bulshada dalka. Waayo caaqilku wuxuu ka soo jeedaa tiro inkastaba ha ahaatee qoys ama qabiil gobollada maxaanku dhahdaa ama gobol walba ku dhaqan qeyb ka mida buu maxaanku dhahdaa u calama saaratay inuu hawl maalmeedkeeda hawshooda bulshada u fuliyo. Dowladda taas awgeed baa seminaarkan loogu qabanayaa in kor loogu qaado ama la tayeeyo howlaha cuqaashu sida ay u fulinayaan iyo sida ay iyaga iyo degaamada ay joogaan, hadduu gobol yahay iyo hadduu degmo yahay, siday maamulkaa isugu xidhmayaan ayay maxaanku dhahday ayay ka mid tahay. Hawsha ugu weyn ee aynu waayo araggana u nahay bulshadeennana qeyb weyn ka ah oo hawsha cuqaashu ay ka mid tahay waxaa ka mid ah waxaan aynu u bixinay ama adduunyaduba imika ay u taqaano ee la yidhaahda xallinta khilaafaadka. Xallinta khilaafaadka qayba jaamacad waliba imika waxay leedahay qeyb la yidhahda qeybta xallinta khilaafaadka. Somaliland meelaha lagu ammaano ayay ka mid tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta maamul goboleedka Puntland oo magaalada Garowe ka daafuray aqoon isweydaarsi.
Halkan waxaan isugu nimi aqoon isweydaarsiga ku saabsan qalabka lagu shaqeeyo ee surveyga oo RTK ka, sida surveyga loogu shaqeeyo, sida loogu qaado, inaan baro injineerada oo ay dhammaan noqdaan dad ku wada shaqayn kara qalabkaas.
Waa muhiimad gaar ah. Dhul dheer baa loo tagaa, halkaa la idinku keenay. Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo qofku si perfectiya uu ugu shaqayn karo. Muddada aada halka joogtaaniin, waxaan rajaynayaa qof waliba inuu isku dayo sidii uu uga qayb qaadan lahaa oo uu u baran lahaa. Berri idinkay faa'iida idiin tahay, dalkana faa'iiday u tahay. Qalabkan iyo sidii lagu keenay iyo juhdiga ku baxay iyo ma aada malayn kartaan in waxa ay tahay. Waxaa idin jooga injeeradii idin bari lahaa, Injeer Faarax, Injeer Maxamuud oo caawin doona isna. Kulligeen waxaa la rabaa inaad usoo diyaar garowdaan. Maana aha inaad waqti dambe timaadaane, early baa la rabaa in la yimaado.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye oo taageerayaashiisa u diray fariin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta halkan fariin uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee ku nool dalka, gobollada dalka, lixda gobol, gudo iyo debadba. Shalayto Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay ku dhawaaqeen waktigii la qaybin lahaa diiwaangelintii la isdiiwaangeliyey kaararhkii lagu codaynayey ee codaynta doorashooyinka soo socda oo ka bilaabmaya gobollada dalka oo dhan, oo ay u qaybiyeen laba qaybood. Qaybta hore oo ay yidhaahdeen waxaanu ka qabanaa saddexda gobol ee kala ah gobolka Awdal, Saaxil iyo Sanaag. Saddexdaa gobol inaanu ka qabanayno oo ay bilaabanayso 31-ka May kaadh qaybintu saddexdaa gobol ka bilaabmayso, kuna dhammaanaysa 9-ka bisha Juun 2023-ga. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan la hadlaynaa shacabka galay diiwaangelinta aan weli kaararhkii qaadan, miyi hadday joogaan iyo magaalo hadday joogaan iyo hadday tuulo joogaan, laba intaaba. Dalka waxa weeyaan xuquuquu leeyahay qofku kaarhkaa oo dastuurkeenu siiyey inuu codeeyo, loona codeeyo inuu siiyey. Qof wal oo Somalilander ah xuquuquu leeyahay weeyaan. Markaa waxaan u soo jeedinayaa oo aanu faraynaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan xusbiga Kulmiye taageerayaashiisa, inay meel kastay joogaan ku dadaalaan sidii ay kaadhkooda intii isdiiwaan gelisay ay u doonan lahaayeen. Mar labaad waan ku celinayaa, waxay bilaabanaysaa saddexdaa gobol, Awdal, Saaxil iyo Sanaag ayay ka bilaabanaysaa. 31-ka May bay bilaabmaysaa, 9-ka Juunna way ku dhammaanaysaa saddexdaa gobol. Saddexda gobol ee kalena way ku xigaan ee Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Marka ha loo diyaar garoobo sidii kaararhka loo qaadan lahaa. Waa muhiim, dalkeennay muhiim u tahay, qof kastoo muwaadina bay muhiim u tahay. Xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa mar labaad waxaan farayaa inaanu idin seegin kaarhka ee aa qaadataan, iyo dhammaan shacabka reer Somalilandba. Intaa waxaan kaga tegayaa kaadh qaadashadii. Qodob kalean ku darayaa, waxaan halkan ka hambalyaynayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo intii uu talada hayay qabtay laba doorasho oo aada u adkaa, doorashadii baarlamaanka iyo doorashadii golaha deegaanka, oo si wanaagsan inoogu qabsoontay. Waxaa ku xigtay doorashadii kala reebista ururada oo ay inoo soo baxeen 10 urur iyo saddexdii xisbiye hore, oo iyaduna si wanaagsan inoogu dhacday. Waxaa ku xigtay diiwaangelintii dalka ka dhacday, dalka oo dhan ka dhacday, oo iyadana sidaasi leeg aan cidina inaga caawin intaasoo dhan. Haddii la caawiyeyna doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka wax yar laynoogu daray, lacag 80% ama dhowr iyo 70 ay bixisay Jamhuuriyadda Somaliland. Diiwaangelinihii iyo intii ka dambeysana aan cid inaga caawisay aanay jirin. Maantoo kaararka la qaybinayana lacag ka badan $2 milyan ayaa ku baxaya.
Waxaana bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhabarka saartay, cid inaga caawisa oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaynu sidaa isugu tashanno. Waxaynu ku soo fool leh doorashooyin, doorashadii ururada iyo axsaabta qaranka ay ku soo kala baxayeen iyo doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaas way nagu soo fool yihiin. Waxa aan ku goobaabinayaa shacabka reer Somaliland, hadday xusbiyada tahay iyo hadday ururada tahay, dhammaan inaynu ka tashanno aayaha dalkeenna oo aanay faragelin kale inagu imanin.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabo u ahaa saacadda warka. Warkan dhegeysa intaan hawada mar kale dib ugu kulmi doono, ammaano Allah.